Okay guys, ma isku jeednaa? Hergabna waa ahaayaa saaka. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waa la ii jeedaa soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada. Okay, nice. Maasha Allah, maasha Allah. Waa Xafsa oo idinle soo dhadhawaada. Snapchat-kii baa hadda, subxaan Allah. Seven people, 11. Insha Allah soo dhawaada. Snapchatkana waa kusoo qoray maalin dhaweyda waxaan soo geliyey 2 week ka hor aan Snapchatka waxaan soo geliyey, subxaan Allah, waxaan soo geliyey Safa Herbal Products. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta walaalihii, maasha Allah, ayagoon productigan aqoonin i aaminay oo maaragtay soo iibsaday oo ka faa'iiday oo haddana feedback soo bixiyey si maaragtay walaalahood kale ay uga faa'iidaan. Aan horta maaragtay 1001 jeer aan u mahadcelinayaa, aan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharaftale maaragtay aad ii aaminteen, aa u dhagaysateen. Maxaa yeelay aniga waxaan isticmaalo aan jeclahay mar kastaba inaan walaalahay aan usoo gudbiyo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa dhibay waxyaabaha kiimikada ah, waxyaabaha laysmarinayo, waxyaabaha laysku caddeeyo, dhibaato badanay noo geysatay, waa ogtihiin. Dumar Soomaaliyeed haddaana dad badana maaragtay pageka ku xiran, maasha Allah, gabdho Soomaaliyeed u badan maaragtay aaday uga faa'iideen waxyaabaha aan usoo geliya, hadday ahaan lahayd waxa jikada laga helo iyo hadday ahaan lahaydba maaragtay productigan aan share gareeyo markasta oo aan soo geliyo oo Safa Herbal ah. Walaalo aad u badan Facebookgayga haddaa hoos u degato waan soo geliyey meelaha laga helo iyo maaragtay walaalihii feedbacka ay kasoo saareen kulli waan soo qoray. Insha Allah waa ujeedaa wax badanaa soo qorowsiin, laakiin hadhow waan idinka soo jawaabayaa biidni illaah. Meeshayda mugdi waayo, daarka waayo, soo maaha? May maqashaan? Haddaa ay maqashaan waa ku maqalnaa dhaha. Shareka ha lagu dadaalo si walaalo badan ay u arkaan insha Allah. Xafso cuntooyin fiican iyo waxyaabo fiican iyo maaragtay waxyaabo maaragtay aan isla leeyahay communitygaaga waa kusoo kordhin kartaa waa soo geliyaa. Idinkana sidaa ay ugu support garayn kartaan waxaa waaye inaad share garaysaan si walaalo badan ay u arkaan insha Allah oo uga faa'iidaystaan. Haddii marka Snapchatka waxaan soo geliyay maalin dhaweyd, labadii weekba maraan soo geliyaa waxyaabaha wejiga aan u isticmaalay. Snapchatkayga waa Xafsa Cooking. Insha Allah hadhow hoos kusoo qorayaa. Calaykum asalaam abaayo, soo dhawow, soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada insha Allah. Share gareeya intiinaan ku jiro, share gareeya si maaragta walaalo badan ay noogu soo galaan. Subax uu ahaaye qof kasta maaragtiisa iska haysato oo shaqooyinkaa badan, laakiin Snapchatkayga yaa buuxo. Maadaama Snapchatkayga uu buuxo marka kulli waa isku wada mari waayo, subxaan Allah. Facebooki waa buuxaa, su-aalihii waa badan yihiin. Walaalihii waxay rabaan wax ay maaragtay isku nadiifiyaan si dabiici ah ay isugu nadiifiyaan ayagoo maaragtay kiimika iyo korkooda aan damage garaynin. Maxaa yeele dadka hadda waa aqliyeysteen, dadka hadda way aqliyeysteen, gabdhihii Soomaalida way aqliyeysteen, ma rabaan maaragtay wax korkooda damage u geysanaya ama maaragtay qolofta ka qaadaya. Alxamdulilah, Soomaaliyaan nahay, kor qurux badan iyo maaragtay color qurux badan iyo timo qurux badan Ilaahay waa na siiye oo aan ku mahadino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka uma jeedo sabab maaragta waxyaabaha laysku caddeeyo loo mariyo. Insha Allah intii marsatayna dee oo hore u marsan jirtayna Ilaahay ha ka cafiyo, laakiin hadda wixii ka dambeeya muhiim ma aha. Marka maadaama aysan muhiim ahayn, waxaa aniga waxyaabaha aan isticmaalo aan jeclahay gabdhaha inaan la share gareeyo. Gabdhaha badanaa waxyaabaha ay isticmaalaan waa qariyaan, laakiin aniga from the beginning oo aan bilaabay barnaamijkan waxyaabaha aan isticmaalo aan walaalaha mar kastaba aan jeclahay inaan kusoo kordhiyo. Marka maadaama ay saas tahay, walaalaha waxay isoo weydiiyaan see loo marsadaa Safa Herbal Mask oo laba nooc ah. Midan waa laba nooc. Subxaan Allah, markaa marsatid you don't have to inaa hadda i aamintid, inkastoo hore aa ii aaminteen, dad aad u badan ii aamineen ay gateen. Waxaa aqrin kartaan walaalaha Snapchatka messageyada iigu soo qoro ama Viber number Viber aan leeyahay, messageyada iigu soo qoro siday u isticmaaleen iyo xaafadda dhan hergab ahaaya. Subxaan Allah, alxamdulilah. Laakiin waxaan sheegana waa dembi. Yani waxyaabihii siday uga faa'iideen iyo siday u isticmaaleen iyo maaragtay say ugu shaqaysay indhihiina ku aqriya. Mid dhahayso baby face ii yeeshay, gabar dhahayso maasha Allah weligay wax maaragta laysmariyo ma aamini jirin oo ma marsanin, laakiinse alaabta nadiifa iga dhigtay. Mid dhahayso waa i caddaysay. Inta gabdhaha dhahayo waa i caddaysay aba ugu badanba. Mid dhahayso maasha Allah, indhihiina ku aqriya, hoosay ku qorantay kulli waa soo share. Inta badan ma soo share garaynin, laakiinse kuwo badanaan soo share gareeyay. Maxaa yeelay waxaan hayaa kumanaan wax gaaraya oo maalin kasta, subax kasta, waaga markuu baryo gabar baa waxay iisoo qortaa siday uga faa'iida. Alxamdulilah.
Marka walaalayaalo, tan maadaama ay laba nooc tahay, waxaa waaye waa mask, waa laba nooc. Haddii aad oil skin tahay oo maaragtay korkaaga saliidda iyo dufan iyo waxyaabahaas aad leedahay, oo dadka maanta dhan maaragtay saliidda wejigooda la aad tahay, midda waxaa soo qaadanaysaa oil skin ay ku qoran tahay. Gabdho badanaa waxay i weydiiyeen, see ku ogaanayaa skin typeka aan ahay? Haddii aad tahay qaleyl oo aad dry skin tahay, haddaad dry skin tahay, qaleylaa dareemeysaa, markaas jacdadaa dareemee, waxaa laga yaabaa haaro inay kaasoo baxaan. Marka waxaa u baahan tahay midda dry ay ku qoran tahay, dry skin midda ay ku qoran tahay u baahan tahay, si aa u moisturize garaysid korkaagii, aad nafaqo u siisid. Taasaa u baahan tahay, waa inay dry skin ku qornaataa insha Allah. Markaas kadibna maxaa ku qasaysaa? Waxaa ku qasaysaa caano ama plain yogurt. Plain yogurt ama caano waa very easy. Plain yogurt ama caanaa ku qasaysaa. Waa middan, waa budo gurigaa keensanaysaa, hal qaada keliya u baahan tahay. Wiigiina waxaa marsan kartaa afar mar ilaa iyo afar mar haddaa waqti u haysto. Subxaan Allah, hooyooyin aan nahay, waxaa waaye busy aan iska nahay, lifekii orod iska ah. Marka wiigi ilaa afar maraa marsan kartaa. Magaalooyin badanaa laga helaa, London waa laga helaa, Yurub waa la geeyay laakiin way dhamaatay, laakiin waa soo socotaa insha Allah. Marka London waa laga helaa, Sweden waa laga helaa, Yurub inteeda kale, Norway iyo Denmark. Number aan kusoo qori doonaa insha Allah, Umu Cabdiqaadir aa ka heli kartaan iyo Umu Cabdinuur insha Allah. Nambaradooda anaa kusoo qoraayo halkaas, ayaga halkaas aa ka heli kartaa haddaa Finland iyo Denmark iyo Norway iyo aad joogto, laakiin Sweden, Stockholm iyo Gothenburg ay taallaa. Marka insha Allah markii aad dalbanayso, mid qalada ha dalbanin. Waxa ugu weyn oo gabdhaha marmar ay sameeyaan waxay tahay mid qalada ama ayadoo oil skin ahay dry skin dalbanaysaa. Markaas it macno badan ma sameynayso, waxna kuuma tarayso markaas. Marka waa midda saxda ah inaad dalbato, aaday muhiim u tahay. Taas waa maaskihii, okay, oo caanaha iyo waxa lagu qasaayay garoorka, plain yogurtka insha Allah. Waxaa kuusoo haray face mask iyo face washki. Maasha Allah, gabdhihii waxay dhaheen gold ay naga dhigtay. Subxaan Allah, gold ay naga dhigtay dhaheen. Indhihiina ku aqriya. Waa gabdho Snapchat leh, Snapchatkooda xataa waa ka arki kartaan meesha, waa weydiin kartaan kolba su-aalo dheeraada hadday idinka yeeli doonaan ma aqaano, laakiinse Snapchatkooda ku qoran, contactiga Snapchatkooda ku qoran, screenshot aan ka qaataa. Dabcan feedback ay soo siiyaan, marka si aan idinla share garay idinkana uga faa'iidaan. Vitamin C face wash kan waxa waaye saliidaa moodaa. Marka horeeta aa ujeedid, waxaa moodaa caag saliid ku jirto. Waa vitamin C face wash, waa all skin types oo qof kasta maaragta wejiga ku dhaqan karo. Markaa ku dhaqatid marka kadib insha Allah tacaala, I wish inaa maaragta qof kasta uu try garayn karo. Wejigaaga soft uu noqonayaa, sabiib wuxuu noqonayaa, maasha Allah. Wiil iyo gabraa isticmaali karo, maasha Allah. Adiga dhan shiny iyo goldaa noqonaysaa, and you don't have to believe me, try gare insha Allah, indhaha ku try gare. Gabdhaha qoraalkoodana aqri haddii Ilaahay yiraahdo. Sida loo isticmaalo marka, sida loo isticmaalo, gacantayda aan ku barobeyna insha Allah. Biyahaas halkaas biyo cada inta iigu jira, biyahaan soo qaatay. Biyaha markaa soo qaadatay, wejigaaga gacmahaaga horta dhaqday, gacmahaagaa si fiican uqa dhaqday. Waxa ugu muhiimsan oo maara dadka ay sameeyaan, wejigaagii gacmahaagii wasaq haddaa wejiga la aadid, wejiga xasaasiya ku kacaysa. Dad badan waxaa arkay xasaasiya ka sheeganaya. Subxaan Allah, nabigeena sal alay slam noo sheegay, diinteenna waa sheegaysaa faraha inaan dhaqano. Faraha markasta si fiican isaga dhaq. Haddaa faraha marka aad si fiican isaga dhaqdo, waxaa dhacaya wejigaaga maaragtay inaad ka difaacdo dhib badanoo ku imaan lahaa insha Allah. Marka waxaa samaynaysaa, faraha markaa si fiican isaga dhaqdo, saddex dhibcood camal aad wejigiiya qoysay, biyo keliya ku qoysay, waxaa soo qabatay vitamin C face washki. Sidii waxaan rabaa inaa idin tuso uu saabuun u noqonayo. Marka horeetana waa saliid keliya, waa ujeedaan, soo ma jeedid? Saabuunu noqda, waa ujeedaa somaa? Okay, saasuu noqonaya. Markaas kadibna waa iska biir raacine, waad iska biir raacinaysaa, waaba dhamaataba, wax lagu haynayo ma jirto. Dadaa waxay iisoo qoreen, Xafsa intaan ku haynay, gabaraa iisoo qortay subax dhaweed, abaa intaan ku haayay aan qaleyl dareemay, see ugu haynaysaa? Yaa iri, subxaan Allah, 100 video aan ka sameeyey, yacni videoyo badan aan ka sameeyey, marar badan aan soo hadlay. In lagu haayana kuma qorno. Waa vitamin C face wash. Face wash macnaheeda waxaa waaye ka dhaq, ku dhaq, waa saabuun, saabuun waaye. Marka waaba dhamaatayba, waa kaasa gacanta nadiif. Hadda jaalo jaalo ma dareemaysaan gacanteeda? You better believe it, saas waaye wallahi. Ya gacantayda kaleetana wataa, saas waa isku mid miya? Ya, okay, anyway, insha Allah try gareeya.
Waxyaabaha maaragtay dabiiciga ah wax ka fiican ma leh. Waxyaabaha maaragtay walaalo ay kasoo faa'iideen oo ujeedaan, qoraaladooda akhriya haddii Ilaahay yiraahdo, ka faa'iideysta. The only reason aan u sameynayo in livekan, live in la sameeyo, wallahi is not easy. Ya waa ka wareegsadaa intaan ka wareegsan karo, laakiin maadaama su-aalihii ay buuxaan, su-aalihii Facebookana waa buuxaan, su-aalihii Snapchatkana waa buuxaan, marka waxaa is iri walaalaha hal meel haddii maaragta intaa isugu yarto aa u sheegi karto intii walaalo ka faa'iideysan kara ha ka faa'iideystaan. Alaabtan waxay leeyihiin website ay leeyihiin. Okay, baterigaygaaba dhici rababa. Okay, bateriga ha igu dhicin bal walaalo macaano, ii dulqaada bal, chargerkaa dhici raba. Marka asxaabta qaaliga ah, waa intaas insha Allah. Kanna waa ku dhaqaysaa oo maaragtay waa face wash, waa ku dhaqaysaa, waad ka biyo raacinaysaa isla markiiba markaa farahaaga si fiican u dhaqda kadib. Haddii aa xasaasiye leedahay, marka waxaa soo gadataa kan ku qaso, waxaa soo gadataa aloe vera gel. Aloe vera gel dukaamada organiga ku qas, markaas kadibna mar insha Allah. Ama garoor, garoorkan aada u fiican yahay, haddii aa ku qasi karta garoorna ku qas. Ma ii jeedaan? Okay, khayr iyo barako insha Allah. Marka alaabtan ha laysku soo ogaado, ha laysku nadiifiyo. Waxaa kuu soo haray iskuulgaa laygu soo furtay. Cabdullaahi, soo dhawo. Waxaa kuusoo haray alaabtii saliiddii timaha goyda ka ilaalinaysa. Ayadana walaalo badana wax kasoo qoreen, dad badana maaragtay timihii ka daateen wadamadan, waa ogtihiin. Waxyaabaha ka hoos garaynayan inta badan waxaa waaye dadkii ama shaambo badan ay timihii ku dhaqanayaan, ama ma aqaan qofki dadka qaar vitaminskooda maa low ah, saliido barfuun lamay marsadaan. I don't know the reason, laakiin alxamdulilah saliidana annaga noo shaqaysay, ilmaha u marsanaa. Walaalo badanaa soo qoray. Haddaa Facebookayga Cooking with Xafsa ah hoos u socoto, waa akrin kartaa waxyaabo badan oo walaalihii ay ka faa'iideen. Maalin kasta videoyo gabdho timahooda qaawan yahaa waxay iisoo diraan, maaragtay wax iisoo qoraan oo ay dhahaan saliidda subxaan Allah si fiican uga faa'iidnay, timihii ay noo bixisay. Video oo qof timihiisa ma share garayn karo, laakiin ilmahooda yararkaa markii ay iisoo duubaan oo kale waa share gareeyaa, qoraalada waa share gareeyaa. Marka dee waxa fiican idinla jeclahay insha Allah inaan ka faa'iidaystana rajeynaya. Aan isku soo duceyno insha Allah. Waxaan u sameynaya waxaa waaye inaan ka faa'iidaystaan waxyaabaha aan ka faa'iidaystay, inaan ka faa'iidaysataan baan jeclahay. Shaqarta ya kafeyaa ku hayo miya? Cabdullaahi qaxwo igu kor kululeysan oy. Okay, aan soo noqdo. Maxaan ka hadlaaya? Ha, marka walaalayaal, saliidan ka faa'iidaysta. Meelaha laga helo, marka meelaha laga helo aad la iisoo weydiiyey markasta, waxaa laga helaa Minneapolis haddaad joogto, dukaanka Faisalaa laga helaa Minneapolis, Minnesota. Waxaa kaloo laga helaa, waa kusoo qoray, hoosay ku qoran yihiin, haddaa 20 daqiiqo ka hor aan soo geliyey. Waxaa kaloo aad ka heli kartaan Willmar, Minnesota, dukaanka Biixi. Waxaa kaloo ka heli kartaan St Cloud, Minnesota, Muqdisho insha Allah. Hoosay kulli ku qoran tahay. Magaalooyin aad u badanay taallaa, meelo aad u badanay taallaa. Waxay kaloo taallaa Toronto, waxay taallaa Dixon Xalaal iyo Safe Xalaal. Magaalo dukaamada, dukaamooyinka ugu waaweynay taallaa meel kastaba. Yurub waxay taallaa UK shan meelood camal ay ka taallaa, London shan meelood ay ka taallaa, Birmingham waa taallaa. Marka walaalayaal, waa idin baryayaa, hoosay ku qoran tahay meelaha aysa oolinna insha Allah waa idiin soo dirayaa. Taleefankayga waxaa waaye, inta kuma soo qorin, waa ka xumahay, laakiin Viberkayga waxaa waaye 780-802-2640. Waxaa samaysaa message ii reeb. Message hadaa ii reebto, meesha aad joogto aad soo sheegto, waa kuu soo dirayaa insha Allah. Anigoo maaragtay soo dadaalayo. Wallahi maxaa dhacay, messagekaa badan walaalihii maadaama ay aada uga faa'iideen alaabta, aada loo raadiyaa hadeertaana. Dee waxaan is iri walaalaha hal meel intaa isugu keentay maanta, bal u sheeg messagekiya saas u buuxo. Marka saliiddan hadday timaha kaa go-aan, odayga hadday timaha ka go-aan, insha Allah waa ku fiirsanin ya. Okay, u raadiyaa insha Allah. Marka ilmahan waa loo marin karaa, barfuun ma lahan. Marka waa intaas. Hade summerkii waa soo dhow yahay, 5 biloodaa ka dhiman, si oo maaragtay dabiici ah laysku nadiifiyo. Haye ya, taleefankayga batterygiyaa dhici rabo, battery slow iisoo qoraaya. Marka asxaabta sharafta leh oo maaragtay wax iisoo qorqoraysa, waa idin jeedaa. Calaykum assalaam, aada idin salaamaya. Jawaabihiina waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Markaan ka baxo aan kasoo jawaabaya.
Hargeyso iyo Garawe waa laga helaa, Muqdishona waa loo soo wadaa iyo Kenya haddii Ilaah yiraahdo. Waan gaarsiiyey fariinta, website-ka waa gaarsiiyey, way ka shaqeynayaan sidii ay u geyn lahaayeen insha Allah. Marka Cabdullaahi, mudaaharaadka ma iga joojisid? He, ma lay maqlaaye? Asxaabteyda kugu kashifooyaa yaa aan kaa qalaynaya yaa. Marka waa ujeedaa guriga hadda geesaa laga maaragtay laga shaqaysanayaa. Insha Allah waa idinka cararayaa. Waa lasoo kackacay xaafadeena hadda, maaragtay, ilmihii iskool la kala geeyo lasoo kacay. Marka waa la qaxweysanayaa. Kheyra idin rajeynaya insha Allah. Safa Herbal Oil waxay leedahay website, website-kooda geli kartaa haddii aad joogto meelo aysan oolin. Haddii kaleetana dee meelo badanay taalaaye. Taleefonkaygaas hadda aan sheegay oo 780, haddaa Yurub joogto waxaa kasoo hormarisaa 001 kasoo hormari. Ya saas maaha. Yeah, what is that behind my back? Okay, haddaa Yurub joogto marka taleefonka waxaa kasoo hormarinaysaa 001, 001 aa kasoo hormarinay. Waa 780-802-2640. Waa eber eberaa ka hormarinay, 001-780-802-2640. Insha Allah taleefonkayga waa intaas. Marka message soo duub, waa Viber keliya insha Allah. Message soo duub insha Allah, meelaha laga heli karo aan kuusoo sheegaya. Aadaan idin salaamaya. Walaalaha timaha ka go-aan Safa Herbal Oil ha raadsadaan. Walaalaha haaraha wejiga ku leh, dad badana iisoo qora haaraha wejiga ku lahayn waa naga baabi'isay, because waxyaabaha kiimikada laho la isku caddeeya markaa marsatid waxaa dhacaya inay 5 daqiiqa kaa qaada, laakiin korkaagii ay jilcinaysaa, khafiifay ka dhigay skinka. Hadhowna wax kasta maaragtay aa u fududahay inay kugu dhacaan, qoraxdii kugu dhacaysa, haar kalaa yeelanaysaa. Marka insha Allah waxyaabaha dabiiciga isku nadiifiya. Midda dryga a soo qaada haddaa haaro leedahay. Haddii aad leedahay finan iyo waxyaabahaas ay kaasoo baxaanna, midda oil skin ay ku qoran tahay soo qaado. Aadaan idiin salaamaya. Alisay waayo mugdi waayo, winter aan ku jirnaa. Marka aadaan idiin salaamaya, waa mahadsantihi. Cajalada mala share gareeyo, mala share gareeyo cajalada. Kheyra idiin rajeynaya meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share cajalada, taleefonkaasna igala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Lovekaas iyo maaragta likegaas dhan waa ku mahadsantihiin. Jazadiina janno insha Allah. Aadaan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana commentigiinaan kasoo jawaaba. Walaalaha reer Hargeyso iyo reer Muqdisho meelaha laga helo waa idiin soo sheegayaa biidnillaah. Nambarka hoosaan kusoo qoraa, horena waa usoo qoray, laakiin haddana waa soo qoraya haddii Ilaaha yiraahdo. Love you too guys. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalihiin gaarsiiya wanaagga, waa la isgaarsiiyaa. Share gareeya Cooking with Xafsa. Waxyaabo badan oo maaragtay la isku caateeya hadday ahaan lahayd, cuntooyin badan oo Soomaali hadday ahaan lahayd, maaragtay waxyaabaha aniga aan nafteeda la jeclahay, aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan jeclahay inaan maaragtay isdhiiro gelino. Dad badan oo mataqaana cunto kariska yaqaanaa buuxo, laakiin ma aha taas pointiga. Walaalo badan oo ka faa'iidaysta waa jiraan dabcan, laakiin pointiga waxa waaye marmar inaan isdhiiro gelino. Waxa wanaagsan walaalkaa markaa la jeclaatid, adigana meel kale Ilaahay kaa soo gelinaya. Saas waaye aniga sida aan u fikiro mar kastaba. Marka kheyr idin rajeynayaa insha Allah. Aan isku soo duceyno, wanaaggana aan share garayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.